Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waa muuqaal aan kaga hadlayno laba qodob oo dhaqaalaha ku saabsan oo horumar badan aad xagga dhaqaale kaga gaari kartid. Labadan qodob waa laba qodob ay isticmaalaan dhammaan dadka tujaarta ah, Ilaahay maalka iyo hantida siiyey. Labadan qodob haddaad naftaada ku dabaqdid, waxaa xaqiiqa inaad gaadhi doontid horumar dhaqaale oo aad ku gaadhid isku filnaansho, aad kaga maarantid baahida bini-aadanka iyo baahida shaqooyinka aan macnaha badan kuu lahayn ee hadda waqtigaaga qaadanaya iyo in badan awoodaada ka mid ah. Labadan qodob waxaa weeye laba qodob oo hadday saldhig u noqdaan dhaqaalahaaga, ay xaqiijin doonaan inaad mustaqbalka gaadhid heer isku filnaansho, aad ku yeelatid maal badan, kana mid noqotid dadka tujaarta ah ee caalamka. Labadan qodob ayaan muuqaalkan gudihiisa ku sharaxaynaa. Fadlan kusoo dhawaada.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت بالقرآن.
Marka walaalayaal, labadan qodob haddayn sharaxno, waa laba qodob oo loo yaqaano luuqadda qalaad assets and liability. Labadan qodob ayaa ah labada qodob ay ku kala dhaqmaan dhammaan dadka maalqabeennada ah ee maalgashadayaasha ah. Labadan qodob waxaan tusaale inagu ka qaadan karnaa qof kasta oo dhaqaale soo gasho, $100, $1000, $10,000, intuu doono ha ahaato. Qofkaasi hadduu hirgeliyo shaxdan una isticmaalo labadan qodob, waxaa xaqiiqo ah inuu horumar dhaqaale xaqiijin doono. Marka maxay yihiin assets and liability? Markaan qaamuuska Soomaaliga fiiriyey, assets waxaa iisoo baxday uu ku micneeyey hanti, liabilityna wuxuu ku micneeyey mas-uuliyad. Marka haddayn usoo sharaxno taa, markaan micnaha kasoo tagno, haddayn si technical ah usii kala dhigdhigno fikraddan, waxaa marka koowaad lagu soo qaatay, aan in badan markii koowaad aan ka akhristay kana faa'iidaystay, buug uu qoray Robert Kiyosaki oo ah maalqabeen maalgashada ah oo arrimaha guryaha iyo hantida dhaqaalaha noocaas oo kale ah maalgashada. Ninkan ayaa buuggiisaas waxaa laga iibsaday ilaa milyan, dhowr milyan oo dhowr boqol oo milyan oo koobi ayaa sida la xaqiijiyey laga iibsaday. Waana fikrad aan ka faa'iidaystay, dad badanna ay ka faa'iidaysteen. Marka fikraddan walaalayaal waxaa weeye, buuggaas waxaa la dhahaa Rich Dad and Poor Dad. Dad badan oo idinka mid a daawadayaasha waxaa laga yaabaa inay akhristeen ama se arkeen. Marka fikraddani waxay sharaxaysaa dhammaan qaabkaad yacni dhaqaalahaaga aada u kala nidaamin lahayd amase aada u kala yacni uga fekeri lahayd. Tusaale ahaan, dhaqaalahayna soo gala amase lacagtan haysano waa laba qodobun bay ku bixinaa. Waxaan ku bixin karnaa wax inaga taga oo dhaqaalaha inaga kaxeeya oo liability ah oo aan waxba inagu soo celin. Markayn yani waxyaalahan isticmaalno waa kharash inaga baxa, kharashka inaga baxay waa liability. Midna waa assets oo kharashka aan bixino iyo lacagta aan bixino lacag ayay nagu soo celiyaan. Marka waxaan isku dayayaa inaan idiin sharaxo labada qodob qaababka ay maaragtay kala yihiin. Haddaynu gudagallo, assets waa maxay? Assetska tusaalayaashoodu waxaa weeye, waxaa noqon kara guri, waxaa noqon karaa ganacsi business, waxaa noqon kara maalgashi share amase shuraako waxa afka qalaad lagu yaqaano, waxaa noqon kara waxyaalo kasta oo cash flow amase dhaqaale ama hanti kugu soo celiya. Wax kasta oo dhaqaale iyo hanti kuu soo xereeya ood maalgashatid oo lacag kugu soo celinaya waa assets marka koowaad. Tan labaad, liability. Liabilitygu waxa weeye wax kasta oo dhaqaale kaa bixiya amase kaa saara. Tusaale haddayn dhahno gaadhi cusub ayaad iibsatay, gaadhigaasi dhaqaale ayaa kaaga baxay kusoo iibsatay, waa liability. Shidaal ayaa kaaga baxay oo maalin kasta ku bixisaa, waa liability. Maxay ahayday, TV ayaa guriga ku yaala, waa liability, oo waayo koronta ayaa kaaga baxda, waqti ayaa kaaga baxda, wax in wax kugu soo celiya iska daayay, kharash ayuu kaala degayaa. Mobilku waa liability, bil kasta lacag baad ku shubaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda mobilkaad ku daawanaysid inaad 1 GB oo data kusoo shubtay, lacag ayaa kaaga baxday. Marka waxyaalaha qaarna waa liability oo lacag ayay naga sii saaraan, qaarna lacag ayay nagu soo xirayaan. Marka dadka fuqarada ah amase dadka ee jeebkoodu dhexeeyo, dhammaantood waxa u badan dhaqaalahooda iyo maalkooda waxay geliyaan waxyaalaha liability-ga ah ee dhaqaalaha ka kaxaynaya, ka soo saaraya, halka dadka tujaarta ah ee lacagta haysta ama dhaqaalaha badan Ilaahay siiyey ay geliyaan lacagtoodaas ama ma ay ku maalgashanayaan waxyaalo assets ah oo iyaga u shaqeeya, lacagna kusoo celinaya. Tusaale maxaynu oran karnaa? Gurigu wuxuu noqon karaa assets, liabilityna wuu noqon karaa. Siduu ku noqon karaa? Wuxuu ku noqonayaa haddii aad yacni guriga aad degan tahay uu $500 kugu kiraysan yahay, waa liability, lacag ayuu kaala baxay. Haddii aad adigu guriga aad maalgashatay oo dhistay, waa assets Oo yacni kaba soo qaad dad baa kiraystay, $500 ayaa bil kasta kaa soo gasha. Markaa shantaa boqol ee kaa soo gashay lacagta kugu soo celinaysa waxaa weeye waa assets weeye. Marka waxaan rabaa halkan inaan idinku sharaxo qaabkii aad yacni hantidiina aada uga dhigi lahaydeen mid assets idin noqoto oo dhaqaale idinku soo celin karta. Waxaan haddaba u baahannahay qof kastoo inaga mida, qof wuu shaqeeyaa, qof waxbaa loo soo diraa, lacag baa loo soo diraa. Qof kasta si ay lacag kusoo gasho, waxaa dhici karta inay lacaguun ayna soo gasho. Waxaa dhici karta dad maaliyad haysta oo Ilaahay wax siiyey oo dhaqaale haysta inay kula dhasheen oo yacni ku maalgelin kara, dhaqaalena ku samayn kara. Marka hantida ina soo gasha innaga Soomaalida waxay nagu badan in ay nahay dad liability, dhaqaalahoodii uu ka baxo amase yacni wax dhaqaalaha aan micno lahayn ku bedeshaa. Tusaale ahaan, gabadha Soomaaliyeed marka $5,000 soo gasho ama marka $2,000 soo gasho, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo: "Sariir baa sanadii taale, waan bedelaya, dahba iyo yalle waan bedelaya," oo yacni wix dhaqaalihii ka saarayay ay lacagtii ku maalgeliso. Waxaa dhici karta ninka Soomaaliyeed shaqeeya ee gaadhiga wada ee trip kasta qaadanaya $100 inuu dhaqaalihiisii qaad ku bixiyo, liability ay lacagtiisaa kaga baxdo. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay in hantida inaga baxaysa aan yarayno, dhaqaalahan inaga baxa ee waqti kasta inaga baxaya ayn ka joojino, kuna bedelo assets inoo shaqaynaya. Tusaale, maxay assetskaasi yahay? $10,000 ayaad haysataa. 10,000-kaa dollar intii aad yacni gaadhi qurux badan oo $5,000 ku gadi lahayd, $2,000 laptop ku gadi lahayd, $1,000 mobile iPhone ku gadan lahayd, yacni waxyaalahaas liability-ga ah ee kaa baxaya, intaad 10,000-kaa dollar ku gadi lahayd, haddii aad adiga amase qof kale oo saaxiibkaaya 10 kale isu keentaan, $20,000 aad ku iibsataan guri nus ah amase guri aad ku dhisataan, waxaa laga yaabaa bishii $200 in gurigaasi kira ah idinka soo gasho. Labadaa boqol oo dollar sanadkii maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa $2,400. Markaa gurigii hantidiina lacagtiina kaamay tegin oo hantidii waad leedahay oo waa kuu joogtaa. Lacagna sanadkaa uu kuu shaqeeyey, haddii meel gaara lacagtiisii la dhigo, uu kuu soo saarayay $2,400 ayuu kugu soo kordhiyey. Marka assetsku waxaa weeye wax kasta oo cash flow kugu soo celiya amase yacni dhaqaale kugu soo xereeya weeye. Marka waxyaalahaasoo kale maxaa ka mid ah? Sheerarka. Imise shirkadood ayaa share furay oo sheerarkoodii hadda maanta laga yaabo qof 10 sano ka hor $5,000 amase $3,000 gashaday ay maanta dhaqaalihiisii marayaan $100,000, $200,000, $500,000 qaarkood ay marayaan. Shirkadahan aad maanta wada isticmaashaan ee Telesom, Hormuud, Golis, Amal, waxaan oo dhan dheh, wada sheerar ayaa lagu furay Soomaaliyeed. Shirkadahan gaasasta ka shaqeeya, shirkadahan maaragtay, shirkado badan ayn garanayno aan la soo koobi karin ayaa dhammaan share dad laga qaaday lagu furay amase shuraako lagu yahay. Shuraakooyinkaasi maanta waxaa laga yaabaa shirkadaas markay ku bilaabatay $500,000 ama milyan kun ama milyan ku bilaabatay, dhaqaalaheediina uu marayo dhowr boqol oo milyan. Dadkii sheerkoodaas dhowrkaa boqol oo kun ku bilaabay ee shashanta laga qaaday in iyaga maanta dhowr boqol oo kun sheerarkoodu marayaan. Tusaalihii ugu dambeeyey sheerkii furnaa waxaa ka mid ahaa sheerkii Dahabshiil ay ka furtay magaalada Muqdisho xarunteeda Somtel oo ay tahay isgaarsiinta oo kale. Marka bulshada Soomaaliyeed share ayay u furtay oo ah inay maaragtay telecommunicationka ay maal gashan karaan. Waxaa dhici karta 3 milyankaasi Muqdisho ku nool hadday shirkadaas adeegeeda iyo servicekeeda ka helaan, dhaqaalaheedina kor usoo kaco. Dadkii markan hadda bilowga ay ahayd ee sanadkii dhaweyd amase bilihii dhaweyd sheerka markuu furayey mulkiilaha Dahabshiil, dadkii sheerkaas kala qayb qaatay ee isdiiwaan geliyey in sanadkii faa'iido badan uga soo xasisho maalgelintii ay shirkadda ku sameeyeen. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay waxyaalaha assetska ah ee lacagta inagu soo celinaya shilinkeenna yar inayn dhaqaalayno oo ayn ka dayno dalxiisyada, safarada macnadarrada ah, maxay ahayday, gawaarida layska gadanayo, la kala bedelayo. Waxyaalahaas waa wax dadka masaakiinta ay ku dhaqmaan, waa dadka lacagta haysan, waa qaabkii u fakeraan weeye. Ninkan dhaqaalaha haysta ee hantida haysta, waad aragtay raggii maaliyadda haystay ee dhaqaalaha badan haystay hadda tusaale ah ee magaalooyinka idinla jooga, Dahabshiildhe, Telesomdhe, waxaad tiraahdaa maxay ahay, Hormuuddhe, dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed. Maalin maalin ka dambeysa waxaad maqlaysaa shirkadii Golis baa waxay iibsatay korontooyinkii Boosaaso oo dhan, oo waxa weeye hal shirkad bay ka dhigtay. Waxaad maqlaysaa Dahabshiil baa waxay iibsatay Shirkadihii korontooyinka maxay ahayd magaalo hebel. Waxaad maqlaysaa Telesom baa waxay maalgashatay gaastii Berbera oo Somgas oo kale, iyadoo hadda wada gada. Marka waxaan oo dhan maxay u sameynayaan? Waxay shirkadahan waaweyn iyo dadka maaliyadda lacagtoodaas miyay gawaadhi cusub oo qurux badan magaalooyinkeeda kula marmaraan oo gataan? Ma gadanayaan. Waxay gadanayaan assets amase hanti lacag ku soo celisa. Marka lacagteena aynuga fakarno. Waxaad oran kartaa, dee waxa weeye $500 baan haystaa, shantaa boqol oo dollar kolley way iga burburi lahaydee, aan maaragtay TV baan isaga gadanaya mise mobile baan isaga gadanaya. Waxaa ku dhaanta shantaa boqol oo dollar adigoo shan kale maaragtay yacni biiriya oo ku dara $1000 oo gaadhi yaroo saabuun qubaysa tagsiila kaga dhigta oo gaadhigaa yar service fiican ku bixiya oo sanadkii intaas kuu shaqeeyo dhan baa dhaanta. Marka waxaa isku daydaan maaliyadiina ama dhaqaalihiina inaad, walaalayaal, yacni waxyaalo wax idinku soo celinaya oo hanti idinku soo celinayo assets ah inaad ku maalgashataan. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah aan soo sheegnay ganacsiyada sheerarka ah, waxaa ka mid ah guryaha la kiraysto amase lasii iibiyo ee hantida maguurtada ah, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah maxay ahayday tusaalayaal badan, yani businessyada kala duwan oo dhan baa ka mid ah waxyaalaha dhaqaalaha kugu soo celiya. Marka intaad waxyaalaha diristaan, assets ganacsiyadiina ka dhiga. Insha Allah muuqaalkii, walaalayaal, maanta halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka muuqaalkaas wuxuu ahaa liability and assets baan kaga hadlaynay, waana muuqaal maaragtay qofkii dabaqa uu insha Allah faa'iido badan ka xaqiijin doono. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan dhammaan walaalihii la soo xidhiidhay, qaar badan oo idinkeeda ka mid a waa inuu soo jawaabay, qaarkii kalena insha Allah markaan chance ayaan soo jawaabaya. Waqtiga igu cidhiidha oo waxaa weeye jaamacad iyo shaqo ayaan badi ku jiraa. Hal maalin baan chance helaa, halkaa maalinna muuqaalka ayaan idin diyaariyaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay walaalaha maaragtay raba inay la soo xidhiidhaan inay Instagramkayga igala soo xidhiidhaan. Halkaasaan dadkii oo dhan uga soo wada jawaabay, emailkana qaar baan uga soo jawaabay, laakiin badi chance-ka maadaama aan busy ahay Instagramka ayaan u helaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay waa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allah.